Waxaan booqday garoonka cagaaran ee Horyaal Stadium, kaasoo aan u tagay weji ka duwan wejiyadii hore aan u tagi jiray.
Channelkii kusoo dhawaaw. Tan kale.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Halkan waxaa inoogu qabsoomay kulan bogaadin iyo dhiirigelin dhalinyarta, kuwaasoo da'dooda u dhexeyso 10 ilaa iyo 19. Wallaahi lama soo koobi karo shucuurteyda. Waxay ahaayeen dhalinyaro aad u diyaarsan jir ahaan, maskax ahaan iyo kubad ahaanba.
Inaa shucuurtaada aad u kacsan tahay arkayaa. Mahadsantihiin.
Waxaa kulankan igu casuumay saaxiibkey marna walaalkey Samigey Zikriye Jos.
Soo dhaweyn mala tiimkiyaa ku jiraa baane. Wallahi aad ugu baxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Marba tirin haddii amaad ani sports anaa ah naftigii anoo meelaha ku ciyaar horta ma arkin, laakiin Shaafici oo kale isla ciyaarnay. Sigriina waa isku soo dhawaanay. Sigriya toogada hore Xashi Maxamuud aawe koob isla qaadnay, koobka sheegan karno ninkaasaa ka jira. Waxay ahaato aad ugu faraxsanahay inay qayb galo barnaamijkan. Wallahi waxaan leeyahay inuu sport dhedhel maaha. Dadka qaar niyadda dadka jibinayaan iyo kan niyad jibis ka ahayn muhiimadda mustaqbalkaaga ee maxay soo jirayaan. Waxaan mustaqbal ku ahaa iska dhaaf, laakiin wax ku dhex jiro ma fahansano. Waxaa fahmi kara qofka oo qalbiga ka jecel. Anaga banooni adduunka u jecelnahay, inkastoo jaaniso badan oo jirin Soomaaliya haddaan nahnay. Wallahi waxa kale oo ladan laga faa'iidaya banooni waxaa ka mid ah isdhexgal bulsho. Hadda ninkan meel kale oo kasoo jeedaa lacala, ninkan degmo kale oo ka imaaday, ninkan muxuu ka imaan karaa, Jibis oo kale oo ka imaan karaa, ninkan Yaaqshiid oo ka imaaday, waa la isku imaanaa. Nin gobol ka imaaday waxaa arkaya oo hal tiim isla tihiin. Isbarasho, isdhexgal bulsho waaye, nabadda ka imaadaa. Waxay dhahaan gaalada "Football for peace." Yes. Marka nabadda meesha ka imaado footballka la dhihi karaa, saaxiibtinimo ka bilaabanaysa, family inay noqotina ka fiican. Barnaamijkeena waxay usoo dhacday inta jidka soo socday su'aal hadda ka hor male oo seminaar aan ka qayb galay oo laga weydiiyey. Qof kastana halada u weydiin doonaa, qof walba fikirkiisa fiiri doonaa. Marka waxaan in leeyahay hor u socda insha Allah, dadaala. Waxaan maxaa waaye, waa laga mid dhimi karaa, wax oo laga mid dhimi karin ma jiro. Hor u socdaan idhaha ani.
Inta yar aan la joogay waxay la ahayd tiim aan horay isla soo shaqayn jirnay camal.
Marka insha Allah.
Dadka dugsiga quraankaas la bilaabo.
Aad iyo aad, wallahi billahi been maaha.
Waxaa laga dhici jiray anagoo dugsiga soo gembinay 2017-kii banooni koob isla qaaday, anagoo oo kabtan u soo player.
Wallahi been maahan. Koobkaas waxaa ku qaadnataa qof
Farxadda faa kuru badan idoona lahaayo waa nigala qaadaya, yani tiim adag.
Wax Khalido waa taqaani, Khalido waa nilbara, Khalido waa ka qaadnay koobkaas, israac ay wateen Anaga hee kalena leeyahay wax xasuusta Liverpool ku ciyaarin hataa.
badan.
Wallahi ina waa taariikh waa.
Dugsiga soo gembin maarata xilli Ramadaan dugsiga soo gembin, masaajidka noola soo diro, aan dheelayno koobka. Marka waqti adagaa soo qaadanay.
Bisinka lama ilaawi karo.
Marka kubadda intaas waa kubadda, qof walba farxad, qof walba dhinaca kusoo galay.
Aad iyo aad.
Qofna wuxuu kusoo galay daaqadda, qofna hoosa kusoo bilaabay.
Anigay garoonka dadka midanaysa laakiin.
Haa, marka waa screen maanta ku faraxsanahay inuu kooxdeena imaado kusoo dhaweyno.
Anaa aad ugu farax badan wallahi. Yaabi doono maanta oo kale insha Allah. Asxaabtana waa gacan qaadi doonaa. Halaal macalinkaan ka bilaaba Askriye, barasho wanaagsan. Ay magaca? Maasha Allah. Adina? Maasha Allah. Adoora isku aragnaa malay. Aad iyo aad Shaafici, aad iyo aad. Ay magacaada? Tiimka adaa ugu daayira malaya. Dadaal dadaal. Adina? Aad iyo aad. Ani Salmaan isla soo jirnay aaway iyo Isdaam. Aad iyo aad, aad iyo aad. Adina? Maasha Allah, barasho wanaagsan. Hay adina oo ku jirta tiimka siyaar waa. Magaca? Sikriye. Anna barasho wanaagsan. Adina? Aad iyo aad. Dadaalan iyo waxaan bilownay Sayid Cali Yaasiin, maasha Allah, saaxiibkii magaciisa wataa. Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay hadda trainingkiina si qolkana qoraxda aad u kulushahay, waqtigiina ka faa'iidaystaan ilaa wallahi bilah. Tan kale hal mid aan ila dardaarmaa: salaadan ilaaliya niyo. Tan kale waalidka, wallahi bilah, waalidka mar kasta dadka wax ka celiya iyaga waaye. Waxay ku dhahayaan waxaan iska dhaaf, naceeb ma ahan. Maxay u erkaan, maxay u malayaan inaa waxaan dhan oo wax faa'iido lahayn. Wallahi sportska adduunka lacag laga sameynayaa, qof walba waa fiirsadaa ciyaaro. Marka anagana insha Allah waa gaaraynaa akademi oo hadda oo saas u fiican hadda ma qabno. Qof walba wallahi isgiriyada ujeedaa xoogiisa adeegsanaya, idigana garab gala. Ninkaan xanaaq badno horta, xanaaq xanaaq oo iska qeylaa, wax walbaa laga dhaadhicin karaa macalinkiina. Marka garab ahaada, saaxiibka dhigta.
Wallahi wax badan aa guuleysan doontiin insha Allah. Akademiyaal badan hadda junior hadda waa la fura umalina sanadka cusub oo koobka doo bilaaway horyaalka. Jaanis inay heshiin laga yaabaa xataa. Aniga xataa weli mana jabin aniga weli jaanis waadana Soomaali. Waxay ahaatay insha Allah garoonka waa qof oo kala reeba ma jiro. Garoonka soo galan way siman yihiin. Wax sportska loo imaado dhan maxaa waaye waa isku mideen saata madax gacanta isku qabsatiin, wax badanaa ka dhaweyn kartiin. Marka waxaan leeyahay ilaa heer degmo, heer gobol, heer qaran ayaan rajeynaa insha Allah. Xitaa dibadaha wax Soomaali bis ma ahan. Marka insha Allah guul aan rajeynaa. Hadda shaqaasi galaynaa insha Allah. Macalinkeena daawan doona qabka training u bixiyo. Ana aad oo faraxsan ninkiisa kaba inaa xirto waawo. Ay shaqa wacan, shaqa wacan, shaqa wacan. Aad iyo aad waxaa joognaa garoonka Horyaal oo ku yaala Sartawiif. Meeshaan waxaa igu bilimay saaxiibkii marna walaalkii Iskariye oo soo jabnay saa video hore u maqasheen. Waxay ahaat hadda barnaamijka u imaanay oo gudagal doonaa. Akademi cusub ma ahan, ilaa 5 sano soo jirta. 5 sano mar hadday wax dhaaftaan, 7 sano maxaa la waqtiga ugu dambeeya wax laga dhaweyn karo waa 7 sano. Marka ugu yartaana oo dhexdhexaadka 5 sano waa. Haddii marka ugu yartaana 3 sano wax marka loo jabo wax laga faa'iidin karaa, faa'iido laga dhalin karaa. Wax walba maxay tahay mataqaanaa inaa loo dadaalo, loo dhabar adeego, waqti la siiyo. Marka waxay ahaato dhalinyartan isku anaga leenaan aniga hadda qof weyn muhiimadda da'da tira leh horta aniga is aadan igana isku dhiran ujeeda maana, laakiin meel dheer ka imaan. Anaga xilli maxaa bacaad banooni ku dheel sanaxa garoonkan maxaa bilaabnaa haddaa u badato 2019, 2020, 2020 wixii ka dambeeyay laba garoon oo rog saaran yahay inaan ku ciyaarna bilaaba dhihi karaan ahaan ahaa. Marka iyaga waxay noo nasiib badan yihiin, waqti kasta banooni ciyaari karaan. Baabuur ma soo dhex maraayo walaa ma xasuusnaa baabuur banooni inaan naga bajiyo wax badan inuu soo dhex maro anagoo ciyaarta meel fiican noo marayso, gool soo laliya gaariska dhex maraya jirta, ciyaar 90-ka maraysa oo gool oo la isku qabsada garoon maxaa dhihi kartaa. Marka halisa badan soo marnay walaa alxamdulilah. Waaye asxaab aan ahayn dhammaantooda waxaan leeyahay hor u socda, horumarka sameeya. Waxaan ka niyad jabin qof walba muxuu ku dhaha banooni wax ma laga sameeyo banooni, laakiin waxyaalo badan laga sameyn karaa. Adi farxad gooni ka hela horta aniga ahaan team Manchester oo dareemi karaan dhibaato kasta banooni laga arko reer Manchester laga wareysan karaa. Marka waxay ahaatay insha Allah waxaan leeyahay hor u socda. Hadda su'aal inaa sii weydiiyaa rabaa waa ka dhamaadaan sinada kastiris ka qaadanayaan kastaas inaa dhex kale ka faa'iidaysta isku daya, kadib waa macsalaameyn doonaa, nala socda.
Beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Yo, Mr. Shafici, maxaa leedahay?
Adigu salaanta leeyahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhaweyna mar labaad.
Janaalkii ku soo dhawow. Tan kale, inaan ku diyaar waa laba su'aal aad muhiimsan oo ku saabsan sportska. Diyaar wataan? Ay, horta asxaabta magacaada saddexan iyo meeshaa ka ciyaartid iyo lambarka xiratid.
Insha Allah, ni horta aniga number one horta magacayga waxaa waaye oo dhammaystiran Shaafici Nuur Xaashi. Waxaana ka dhiilaa booska number 6-ka.
Six ka ciyaartid.
Badanaa lambarka ugu jeclahay waa tikula ati labadaas lambaraas aad u xiiseeya.
Ay bishin kale lacala oo ninkan maanta six kale waa haysanaa la dhihi karo, six kale waa haysanaa la dhihi karo oo boos kale aad geli kartid oo kasoo baxsan kartid.
Niyo boos kale hadda aad dhihi karo waa kasoo baxsanaa. Waxaa waaye horta niyo center back.
Yes, oo dhiiro.
Labadaas.
Badanaa qofka difaac markuu ciyaari karo dhexna wuu ciyaari karaa, qofka dhex ciyaari kara difaac ayuu buuxi karaa. Anyway, warkan kugu sii gaalinaya, laba su'aal ama kale hal su'aal waxay noo noqota weydiinaa. Waxaa ku dhihi karaa su'aasha qalad, su'aashan qalad ma lahan, fikirkaaga bisna ogaada rabaa. Su'aasha waxa u dhacee: waa maxay wax ugu muhiimsan ee wada shaqayn waxtar leh? Waa maxay wax ugu muhiimsan oo wada shaqayn waxtar leh team ahaan marka la wada shaqeynaya? Wax ugu muhiimsan ii sheeg. Haddii doorashaa ku siinaa: kow, xirfadaha shakhsiyadeed, macnaha qofkan inuu xirfad oo gooni keligiis leeyahay oo laacib uu yahay. Labo, isgaarsiin, inuu dadka dhan isku xiri karo qofka. Kan labaad, yoolalka shakhsiyadeed, qofkan inuu asi oo yahay hadda dadka maxay dhahaan Ronaldinho ama Maxamed badan, qofkan inuu asiga wax kasta isla rabo kale, penalty oo kale marka la helo, Benzema kale marka la helo, ama kale kali kaliya camal waa tasaamuna tiimka dhan asiga inuu hogaamiyo qof oo jecel oo kale. Midka saddexaad, tartan, ina tartan la isla wada galo tiimka dhan. Hadda afartaas hadda oo mid dooran lahayd, maxaa dooran lahayd?
Niyo ani haddii taa afartaas mid la sii lahay, niyo wax wada qabsiga ama wax wada shaqeynta.
Isgaarsiinta.
Ah, isgaarsiinta.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa farkigiis wal ma dhaqdo. Wixii keli dhimaan wadar ma dhimaan saas.
Waa dhamaatay. Midda kale u gudbayna celinaa su'aasha fiican. Horta midkee ka mid ah lu dhahay faa'iidada ugu weyn ee isgaarsiinta waxtar leh koox? Kow, isfahan la'aan kooxda, iskaashi la hagaajiyey, heerar walbahaar ee u sareeya, wax soo saar yaraaday.
Isgaarsiin la hagaajiyo.
Okay, B oo iska ah iskaashi la hagaajiyey ama isgaarsiin la hagaajiyey. Okay, mar hadda tiimka dhan oo isku xiran yihiin, tiim uu kala sameynayo, tiimka Aad u mahadsantahay, soo dhawow.
Waa guulaysan, saas waa. Sidoo kale aan
Guul
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Aad magacaaga bilow. Mascuud. Mascuud, soo dhawow mar kale. Channelkeyga waa Zigman Films and Vlogs. Waxaa rajeynaa inaa shucuurtaada aad u kacsan tahay arkayaa. Maasha Allah, traininka ka hor waa ma fiican aa samayseen. Marka su'aalo oo laba su'aal oo saaxiibkaa hore u weydiiyaa jiro, adina fikirkaaga inaa ogaada rabaa. Insha Allah, soo dhawow. Tan kale waxaa ilaaway meeshaa ka ciyaartid, lambarkaa ciyaartid iyo Okay, waa dareemayaa kabtan tahay.
Yes.
Meeshaa ka ciyaartay arabnaa iyo lambarkaa ciyaartid.
Diisha ka ciyaaraa.
Diisha ka ciyaartay.
Yes.
Lambarkee ka xirtaa marka?
Adiga lambarka favorite lambarkeyga haddii aan ka hadlo 22 waa.
22 safe waa. Okay, su'aalihina sii gudgal doonaa, waqtiga noo socdo. Waxaa ku odhan lahaa, waa maxay wax ugu muhiimsan ee wada shaqeyn waxtar leh? Kow, xirfadaha shakhsiyadeed, macnaha qofkan inuu keligiisa oo laacib uu yahay oo kale oo garoonka dhan asaga in laga dambeeya jecel, isgaarsiin iyo ololka shakhsiyadeed iyo tartan, tiimkan inay wada tartamaan. Maxaa la yidhahdaa su'aasha ku habboon adi maxaa leedahay?
Tiimka dhan inay wada tartamaan waxaa muhiim. Tiimka dhan wada tartamaan.
Kaasaa kula fiican yahay. Okay, midda labaad oo gudbaynaa. Midkee ka mid ah oo dhahay faa'iidada ugu weyn ee isgaarsiinta waxtar leh ee koox? Isfahan la'aan koox, iskaashi la hagaajiyey, heerar walbahaar oo sareeya iyo wax soo saar yaraaday.
Iskaashi la'aan.
Iskaashiga. Okay, iskaashi la hagaajiyey oo team macnaha inay wada shaqeeyaan, team work. Okay, aad waa mahadsan tahay Mascuud. Mascuud maalmo magacaaga ay soo dhawaa walaal. Insha Allah horumar ku rajeynaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Haddana waxaa na soo dhammaaday.
Madii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga.
Marka waxay ahaato tiimka saa u jeedin, laba qofood, kabtankii, kabtan labaadka wareysi gaar la yeeshtay, sababo jiro awgeed oo qoraxda aad noo kulaaday iyo waqtiga aad noogu yar. Marka waxaa leeyahay videoga xiga anoo balan ah. Bye bye, nabadgelyo.
Soo gel. Xaskaaf soo gel. Ah, bas xaskaaf dhaqaaqi soo maya aad meeshaa joogin mar walba inaga saddexdeen oo jooginaa. Iyagaa la rabaa inay soo dhaqaaqaan, saan soo dhaqaaqaan. Geedahana isku adi mar walba geedaa ku imaanaysiin. Anaga waxay gadaal loo bixiy marka. Geedkaana ila geedkaana imaadana la rabaa. Marka inta ku yimaadaan way wada laabanayaan, hal maraa siiyana. Kolo saddex. Ah, istaag marka. Kolo saddex.
Kan u dambeeya marka. Gadaal u laabo marka, gadaal xoog u laabo marka. Ah. Heesta bro, heesta, heesta anagaa soo bilaabeen marka, soo geedahan imaada marka. Oo soo bilaabaya. Bas waa dhamaatay marka. Saddex qof oo cusub haddii intii saddex qof aa lasoo kala gala marka.